Si gaara waan u salaamaya 20 jirka, u salaamaya walaalkii Maxamed Suudi, xildhibaanka qaranka ee dhaaftu dhimanta waan salaamayaa. Waqtigoona ayaa awgeed xamankii iyo wax badan oo soo carfaayo waxaan kusoo gabagabeynayaa. Walxada leebkootaal walaalkay Maxamed Suudiyo afarkaalada saahisha, afarkaalada saahisha, ehelkoo loo adeegayo, imaamnimada saahisha, imaamnimada saahisha, imaamnimada saahisha, imaamnimada saahisha. Dalkuna way iska xaalada badan yahay, amnigoo loo adeegayo, amnigoo loo adeegayo, aslaaxinaada saahisha, aslaaxinaada saahisha, aslaaxinaada saahisha. 40-tii sano oo la soo dhaafay waxaa jira xoogaa dagaala fara badan iyo dad badan aan islaameynay. Uliyaa diiragaasinkeed, uliyaa diiragaasinkeed, afaarsaanada saahisha, afaarsaanada saahisha, afaarsaanada saahisha, afaarsaanada saahisha. Waxaa kaloo jiro ilmo badanaa jiro oo agoona oo agoontoobay oo qorxa joogta ay ka dhimatay, la rabay in si kale loo maamuuso, agoonto loo isxaanfaalo, agoonto loo isxaanfaalo, akhyaarnimada saahisha, akhyaarnimada saahisha, akhyaarnimada saahisha. Waxaan kusoo gabagabaynaa, aan kusoo afmeerayaa, hadda waxaa laga dhawaajiyey meelaha aan degnayo iskuulla ma lahan, ceeliyo biyina ma lahan. Weliba laburaa lagu ka yimid isagoo noo sheegay oo wada ognahay aqaabduucoon iskoolahayn, aqaabduucoon iskoolahayn, cilmaakaabale waaweynka, cilmaakaabale waaweynka, cilmaakaabale waaweynka, cilmaakaabale waaweynka. Aada mahadsantihiin, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.